Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa dhinaca Etoobiya oo caqabado aada u waaweyn xilligan ay kasoo food saarayaan Soomaaliya, hanjabaadaha ka imaanaya Etoobiya, qalqalgelinta shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan, iyo weliba madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya khilaafaadka ka dhexeeya, iyo sida dadka Soomaaliyeed aysan ugu diyaarsanayn xilligan inay ka hortagaan Etoobiya iyo sida loogu midoobi kara ayaan barnaamijkeena ku falanqey doonaa. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo stuudiyaha igula sugan Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba dhinaca siyaasadana ka mid ah. Imaam, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Maxamed, waa aadaan idinkaga mahad celinaa, khaasatan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV iyo adigaba aadaan kaga mahad celinaya martiqaadka halkan ay ugu martiqaadeen.
Aad ay adigana kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa Imaam, haddii aan ku hormarno xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya, marba marka dambeysa waxay yeelanaysaa wejiyo cusub, inay kasii daraysa ayaa muuqanaysa. Xaaladan hadda Etoobiya marka la fiiriyo, Etoobiya waxaad moodaa in maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliyeedba ay faraha toos ula soo gashay. Siyaasiyiintooda waxa ay ka hadlayaan xaaladda dalka Soomaaliya, waxa ay leeyihiin Soomaaliya way burbureysaa, ciidamada Africa hadday ka baxaan Etoobiya waxa ay Soomaaliya waxa ay noqon kartaa in Shabaab la wareegaan. Bal qalqalgelinta Etoobiya markaad eegtid ee xilligan iyo sida ay u socoto iyo shacabka Soomaaliyeed xilligan arrintaas sidaysan u fahamsanayn, balka hor taas ku hormar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Walaalkii Maxamed, aada u mahadsan tahay. Runtii waa arrin maanta waaqica Soomaaliya waxa ugu adag oo maanta Soomaaliya marxaladaha ay maraysay ka mid tahay arrimaha Etoobiya. Saddex qayboodaan rabaa inaan u kala qaado. Qaybta koowaad, Etoobiya waa cadow soo jireena oo Soomaaliya ay leedahay. Etoobiya waxay ka mid tahay gumaystayaashii Westernka dadkii Africa la qaybsaday oo aan qayb ka nahay ilaa maantana. Soomaali Galbeed ama safe area dheh ama Ogaadeenya dheh, dhulkaasi waa dhulkii ay qaybta u heshay Berlin 1984. Marka maadaama ay gumaystayaashii ay waa gumaysta Etoobiya waa gumayste waaye la qaybsaday Africa. Qodobkaas horta in la fahmaa aaday muhim u yahay, dal iyo dad Soomaaliyeedna ay gacanta ku hayaan ilaa hadda. 1964 dowladdii curdan oo 4 sanaba jirin iyo dagaal lagu soo qaada, iyadoo rabta ka faa'iidaysanaysa inaysan Soomaaliya markaan awood lahayn oo ay qabsan karaan ciidamadeedu xataa 2000 aysan dhammayn sida dadka taarikhyahanka ay sheegaan, ayadiina waa ku jebinay. 1977 dagaalka ugu cuslaa yaana dhex maray oo maxaanku rahdaa aan garanayno inaan ka awood badinay oo dalkeennii iyo dadkeenniiba la wareegnay, laakiin ay heshay isbahaysi, annaguna garabkeenna ay ka baxeen Westernka. Markii hore dowladdii maxaanku rahaa kacanka Siyaad Barre oo carab laalaadisay in Raashka laga saaro Soomaaliya, markii la saarana ay garabkooda ka baxeen. Laakiin Etoobiya waxay heshay taxaaluf Etoobiya, maxaanku rahdaa, Ruushka iyo maxaanku rahdaa nimanka la yidhaha Yemen, Libya, maxaanku rahdaa garab u noqdeen.
Midowga Soviet
Ii sheeg caasimadda Bahama dalkaas muxuu ahaa, maxaanku rahdaa, Cuba. Runtii dee markaas unbay ahayd markii ay dib nooga qabsadeen dhulkii Soomaaliya, Soomaali Galbeed. Marka Etoobiya waa cadow soo jireen ah oo aan marnaba istraajiya. Haddaan xusuusano ninka la yidhaha Xaylu Salaase markii uu wax ka qaybsanaya Africa oo la yidhi Soomaaliya dowladaa loo suubinayo, wuxuu ku dooday: Ma gurigeygaa rabtaa inaad dowlad kale ka dhistiin? Soomaaliya waa dad reer guuraa ah oo maxaanku rahdaa ka tirsan Etoobiya ka tirsan. Marka waxaan rabnaa Soomaaliya horta inay ogaato visionkaasi inuu yahay vision sax ah. Etoobiya wax nagala dhaxayna derisaan nahay, ilaahna isku walaalaan nahay, walaalaan nahay, waa run dee, waa bini aadamka o dhanaa walaal ah, sax, laakiin ilaaha deris naga dhigay, maana dooran soo maha, dalkeennii dadkeennii haysta ilaa aan ku kala baxno Oo waxa aan leenahay aan wax kala yeelano oo dalka iyo dadka aan wax kala yeelano. Maalinkaas istiraatiijiyada Etoobiya waa bedelmaysaa, laakiin inta ay dhul Soomaaliyeed gacant ku hayso iyo dad Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo culimmadeeda iyo dhaqankeeda iyo shacabka aan niraahno ilaa aan wax kala yeelano Etoobiya iyo Kenyaba, oo maxaan ku waraa dhulkii Soomaali oo shanta isticmaarka u qaybshay aan kala yeelano. Horta waxaan rabnaa istiraatiijiyadaas inay noo caddahay. Arrinta kale waxa waa Etoobiya yaa adeegsada Etoobiya ilaa hadda. Maalinkaas waxaa adeegsanaya Ingiriiska oo Soomaaliya kala qaybteeda xoog ku lahaa waktigaas Xayle Salaase iyo Mililig iyo kulle ay joogeen. 2004-tii yaa adeegsaday? Waxaa adeegsaday Contact Group oo markaas ay madax u ahaayeen Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriisku, oo dagaal midowgii maxaakiimta Islaamiga, maadaama nimankii warlordska ahaa midowgii maxaakiimta iyo shacabkii Soomaaliyeed ay madaxa ka jareen, oo la arkay in gacantooda ay Soomaaliya kasii baxayso, ciidamada Etoobiya keeneen. Ciidamada Etoobiya dagaalkii aan la galnay waa xusuusan tihiin dee. Markaasna waad ogtihiin madaxdii Soomaaliya markaad joogtay, Cabdullahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaarihii Cali Geedi iyo ra-iiskii baarlamaanka markaas ahaa, maxaanku rahdaa, Shariif Sheekh Aadan, yaa iska lahaa mas-uuliyadda nimanka cadowga inay waddanka soo gelshaan, ayagoo u arkayay inay kaalmo uga dhigeen. Laakiin taas marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dalka Etoobiya ilaa iyo 91-kii jabhadihii SS tahaa oo SNM iyo SDF iyo USC iyo RRA iyo SPM.
Saddexdii xaraf.
Saddexdii xaraf. Etoobiya waxay ku guuleysatay, maadaama ay civil war dhacay, in ay SST marka qabiil kasta ay qabiil kasta tiraahdaa maamulkaana leedahay dalka. Marka sidaas Waa kala qayb qaybisay.
way kala qaybis.
Kala qaybsankii marka waxay u heshay fursad kale oo ah xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag amniba waxay u heshay jaanis. Waxaan rabnaa inaan isweydiino ummadda Soomaaliyeed, maanta cabaadka ka socda Etoobiya waa maxay? Su-aasha ugu xooga badan oo maanta waaqac saaran, kulaylka maxaa qabta Etoobiya? Waxaan leeyahay saddex arrimood. Qodobka koowaad, nimanka la yidhaha Africom waa garanaynaa, waa ciidan Maraykan oo Africa ah. Hadday Jabuuti ka socdaan iyo hadday Etoobiya ka socdaan iyo Uganda iyo Burundi iyo maxaanku rahdaa Kenyaba ay ka socdaan, waa ciidamo Africom la yidhaha, Maraykanku tababaray, Maraykanku qalabeeyo. Macnaha ma garatay? Waxaan rabaa marka Etoobiya qaylada ka dhacaysa waa maxay? Istiraatiiji ahaan waa cadowgeeni, soo maaha? Ayadaan u gacan galnay, ayadaa wax laga weydiiyaa Soomaaliya. Etoobiya budgetka Africa ugu weyn oo ay heshay wuxuu ahaa ciidamo in la geeyo nabad ilaalin lagu tilmaamay in la geeyo Soomaaliya. Etoobiya ka mid noqotay, Kenya ka mid noqotay, oo aysan ahayn inay ka mid noqdaan maadaama ay dowladihii dariska yihiin. UN-kana ay muxaram tahay qodobka toddobaad in aysan ka mid noqon karin dowlad darisa dowlad kale inaan loo geyn karin ciidamadeeda, leanna masaalixay leedahay, masaalixday rabtaa inay ilaalisay. Dalka la geynayo masaalixda lama ilaalinayo. Waxaan rabnaa marka inaan isweydiino cabaadka Etoobiya maanta waxa waaye budgetka Africom dhaqaalaha ugu badanay ka heshaa. Waxaa lagu tilmaamaa, si saxa uma haya, laakiin 900 oo milyan oo dollar iyay qaataan ciidamada oo Africom oo maanta jo Africom loo yaqaano ama AMISOM ahaa ama hadda ATMIS ah, budgetkaasay qaataan. Ciidamada Etoobiya Soomaaliya uga jira waxaa la yihi 20,000 waa ka badan yihiin. Ciidamadaasi waxay ku qaataan budget xoog leh, waxay ku qaataan, maxaanku rahaa, sirdoon Etoobiya oo 5,000 ka badan sida aan xogaha ku hayno. Waxay lacag ku qaataan, maxaanku rahdaa, sirdoon ma expert ay leeyihiin oo xogta looga wareysto Soomaaliya Etoobiya ay wakiil uga tahay Westernka iyo ciddii kaloo danka laha. 6,000 ay qaataan expertiga oo maxaanku rahdaa. Askariga Africom ama AMISOM ama ATMIS wuxuu qaataa $1,028 u qaataa bishii. Askarigeennana waa ognahay 200, 300, 230 ilaa 300 ay qaataan qofka ugu badan, saraakiisha iska dhaaf. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan iraa Etoobiya waxay og tahay 2024 December inay ku eg tahay ATMIS ay ku eg tahay oo mishinkaas dhammaaday. Mishinkii marka hadday xog tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday siyaasad ahay Soomaaliya ay gacanta ku haysay, waxay u aragtaa inuu dhammaaday dagaalka. Marka Etoobiya ay qaaday, maxaan ku waraa, Uganda ay leedahay, maxaan ku waraa, arrimaha dibadda Maraykanku ay leeyihiin, jananka Africom uu leeyahay waa cabsi baan qabnaa intoodii, Kenya ay leedahay, Uganda ay leedahay cabsi baan qabnaa in Shabaab la wareego sida Afghanistan. Macnaheedu waxa waaye masaalixdiiya ded Waxay T junctionkii ugu dambeeyey tagtay. Sidaas marka waxaa maadaama dhaqaalo bajad oo laga wada heli jiray uu dhacayo, horta waa ka midaysan yihiin. Laakiin Etoobiya waxay uga sii midaysan tahay qaska Soomaaliya ka jira xagga siyaasadeed, oo xagga maamul goboleedyadii ayadu ay saldhigga u ahayd, constitutionkii ayadu ay saldhigga u ahayd ku meel gaarka ahaa, oo maxaanku rahdaa dagaal badan ay u gashay in iyadu ay ku yeelato saameynta ugu culus, oo asna rabo in la dhammaystiro oo la bedelo. Waxa kaliya oo cabaadka kaliya ka yeeraya waxa waaye interestkeedii Soomaaliya gudaheeda qaska ay ka waday xag siyaasadeed, xag amni, xag dhaqaale, NDU horta ku dhow yahay.
Waa tahay.
Dhaqaalahaas waxay u adeegsatay xataa gudaheeda in ay Tigree ku baabi'ido kuwa kasoo horjeeda maanta oo hubaysan, oo Oromo leh, oo maxaanku rahdaa Xabashi leh, oo maxaanku rahdaa Soomaali leh, maxaanku rahdaa in la yidhaahdo dhaqaale xaggee uga keenaynaa ilaa 400 milyan, 500 milyan sanadkii ka heli jireen Africa. Aniga marka waxaan leeyahay arrintaas Etoobiya maanta cabaadka ka yeeraayo waa intaas. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya in intaas ogaadaan kuna garab siiyaan maanta madaxda.
Waa tahay.
Etoobiya iyo Kenya waa laba dal oo si sharci daraa waddanka ku jooga, maadaama ay dal iyo dad Soomaaliyeed gacanta ku hayaan.
Waa tahay.
Ciidamadooda chapterka number 7 kama mid noqon karaan.
Waa tahay. Waa tahay. Dhinaca Etoobiya waa sharaxday. Dhinaca dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo, waxaa muuqata in siyaasad ahaan lagu kala geeyey, shacab ahaan dadka oo wada jiraan oo deegaanadeedu iyo shacab ahaan iyo markii qof walbaaba uu hadlayo iyo markuu joogo waa dad Soomaaliyeed oo qof walbaaba Soomaalinimada uu dareensan yahay. Laakiin dadka siyaasiyiintii ahaa waxaa muuqata in lagu kala geeyey maamul goboleedyadii dalka iyo dowladdii federaalka ahayd. Khilaafaad ayaa mar walba soo noqnoqda, soo noqnoqda, dowlad kastoo timaadana ku yimaada. Hadda oo halistan Etoobiya ay jirto, maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe ee federaalka waa ay kala fog yihiin, xiriirkoodu mar walba marka dambe wuu sii xumaanaya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu waxay u muuqdaan inay culayska iskugu geeyeen intooda ugu badan dhinaca arrimaha dibadda sida Etoobiya loogala dagaalami lahaa, laakiin waxaad moodaa inay aada uga gaabiyeen dhinaca isku keenista, isku soo aruurinta, wada shaqaynta lala yeelo lahaa dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo isfahamsiintii dowladdii federaalka ahayd iyo siyaasiyiintii si midaysan oo wada jir ah qof walba iyo maamul walbaaba dalka Soomaaliya u difaaca. Maxaa looga waayay dowladda Soomaaliya taas?
Bismillah, waxaan rabaa inaan u kala qaado, Maxamed, waa su-aal aada u fiican wey. Hadda waxaan sheegaynaa SS ta Etoobiya, maamul goboleedyada dalka ayadaa awood u lahayd. Meles Zenawi iyo Gabre yaa awoodda ugu xoog badan ku lahaa constitutionkeeda iyo maamuladeeda inay qabiil u kala qaybshaan Soomaaliya kuna taageeraan. Maanta marka sababta keentay in maamul goboleedyadii oo weliba xagga sharciga ay ahayd dowladda dhexe inay hogaamiyaan, amarkeedana ay yeelaan, in maamul goboleeda oo dowladdii dhexe maya leh waxay ahayd asagoo jeebaysan in la keeno. Taasay ahayd sharciyan. Laakiin awooddii iyo maxaanku rahaa shacabka Soomaaliyeed dhaqankiisa iyo maxaanku rahdaa duruufo maanta jiro oo dhan oo la ilaalinayo, waxaa ugu muhiimsan in hadba Soomaalida waxay dhahdaa, moogta gacantaada hadday meel kaa gasho lama soo dhuftee, tartiib tartiibaa looga soo saaraa. Waxaan xusuusannahay oo sharciyan in dalku baarlamaan leeyahay ay ku midaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed, inuu xukuumad fulin leeyahay, inuu maxkamad sare dalka leeyahay, waana saddexda hay-adood oo waddanka ugu sarreysa waay. Mar haddii baarlamaankiiyoo jira, xukuumaddiiyoo jirta, garsoorkiiyoo jira oo maxkamadda sare ay ugu sarreyso, inkastoo uu u baahan yahay dhismo rasmiya u baahan yahay, garsoorku waa hay-adda saddexaad oo dalka ugu sarreysa, ama waxaa la yidhaha waa luqunta ugu dhaxaysa fulinta iyo maxaanku rahdaa sharci dejinta ugu dhaxaysa. Ayadii aan dhisnayn, oo hadday ay noqoto maxaanka xuquuqul insaankii, oo hadday noqoto maxkamaddii dastuurigaha, oo hadday noqoto tii maxaanku rahdaa ka imaan lahaa golahan maxaanku rahaa qareenada Soomaaliya ama rayidka ka imaan lahaa, ama maxaanku rahdaa xeeralyaha guud, ninka maxkamadda u sarreeya. Yani waxay ahayd garsoorkaas in la dhiso oo garsoorku noqdo garsoor ka madax bannaan siyaasadda iyo sharciyadda, oo meeshii ay u dhaqan ay u sharci tegi lahaayeen ay tahay. Aniga marka waxaan qabaa waxaa laga dul dhisay intaas wax la yidhaahdo madasha qaran la yidhaahdo. Madasha qaran yaa keenay? Maamul ka mida maamulada Soomaaliya markaas ka jiray oo Puntland ah, oo markaas Cabdiweligaas uu madax ka ahaa, yaa diiday in Wax kastoo baarlamaanka ka soo baxa, maadaama Soomaaliya baarlamaanka sharci diinteedu yahay ama hogaankii dalka oo fulinta ah oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, go'aamadii ay soo gaaraan in ay fuleyna ahayd, mayay dheheen. Waxaa ka mid ah in Somaliland iyo Soomaaliya ay kulmaan. Waxay dheheen haddaana goobjoog ahayn, maxaan ku rahdaa, kuma jirno. Ujeedkuna ay tahay arrin qabiil waay. Haddii la yidhaha Hargeysa majoritygooda niman la yidhaahdo SNM majority ka ah, sax. Haddii la yidhaahdo koonfur Soomaaliya USC waxay ka tahay majority. Marka labadaas ma dhegeysanayne, waxaan annaga waxaa maqan haddaan nahay reer hebel oo Daarood ah, haddaan si oo afka dhaqanba ku hadlo, yaa in Isaaq iyo Hawiye dalka u talshaan ma yeelayno. Mathalan, constitutionka haddii la raba in la bedelo, constitutionka Puntland maamul jira ahayd markii la samaynayo oo Gabre iyo maxaanku rahdaa Mila Sanaawi iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo ay Garowe 1, Garowe 2 intay ku heshiiwaan, haddii Etoobiya la geeyey, haddana Kampala Accord la geeyey, haddana odayaal dhaqameed la hoos geeyey, in waxaas marka laga gudbo oo maxaanku rahdaa waxay keen waxa la yidhaahdo madasha qaran. Waxaa keenay asturaad la asturayo leeyahay, bal inta Soomaaliya laysku soo in maogtaa go'aan siyaasiya yaa duruuftaas keentay, laakiin maaha sharciyad, maaha constitution ahaanaysa sharci u ahayn. Soomaaliya waxay heshiis ku tahay se sharci ahayn, laakiin waaqac jira oo duruufta Soomaaliya ay ku neeshaa in la tixgeliyo hogaamiyahan maxaanku raa aan dhihi karo waa dee maogtahay hogaamiye oon qabaa'ilo isku tegay maamul ay samaysteen oo Soomaaliya aysan u madax banaaneen sharcigeeda inay samaysto ama ka hor samaysmaba, sida Puntland waa ka hor samaysmatay, maamulada dhan waa ka hor samaysmeen sharciyad lagu midaysan yahay. Aniga marka waxaan is leeyahay kala qaybsanka Soomaaliya aaday ay Soomaaliya futurekeeda muuqda rabaan inay hor dowladda dhexe marka
Maxaa loo waayay marka dowladda federaalka ahayd iyo madaxweynihii maxay arrintaasi Soomaalida in la isku soo dhaweeyo waktiga u geli waayey?
waxa keliya horta dhinac istaagay, awalna hore u istaagay, waxay ahayd Somaliland. Waxaa hadda dhinac u istaago kale maamulkii Puntland ayaa dhinac u istaagay. Intii kale hadday tahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maxaanku rahdaa Koonfur Galbeed iyo gobolkii Banaadir iyo Jubbaland, intuba waxay ahaayeen majoritygii maxaanku rahaa maamulada dalka ka dhisan oo heer maamul goboleed ah dadkii gacanta ku hayay, dowladdii dhexe iyo maxaanku rahdaa baarlamaanadii iyo weliba baarlamaankii sare, aqalkii sare oo mas-uul ka ahaa maxaanku rahdaa maamul goboleedyada oo aysan dhegeysan. Maogtaa aqalka sare waxaa loo dhisay inuu mas-uul ka noqdo maxaanku rahaa maamul goboleedyada, ma dhegeystaan. Waxaa looga jambi, waxaa looga booday madasha qaran. Madashii qaran oo saas ku suubsaneed duruufahaas in maxaanku raa uu nin maxaanku raa meel hogaamiye ka yiraa maya uu dhaho. Ani marka waqtigii hadda Puntland in wadahadalada lala wado oo maxaanku raa waa sax, laakiin in loo istaaga maaha, in loo istaaga maaha. Sababto waxa weeyaan haddaad tiraahdo maxaanku raa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolkii Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo maxaanku raa Jubbaland oo ishaysta aniga xagga ka noqona, dee wax loo qaateena maaha. Waa laisku dayey, waa laisku dayey. Madaxweyne maxaanku rahdaa Siciidani hadda markii waa loo tegey, madaxweyniyaa tegey, ra-iisul wasaariyaa tegey, kulli maamul goboleeda tegey, calimasaarkiisa waa la socota, waxba kama soo naasa caddaan. Anigana mar kasta waxaan dhahaa saddex arrimood Puntland marna ma aqbalayso.
Laakiin wadahadallada Puntland waxay dalbanaysay wadahadal in la iskugu yimaado, waxay iclaamiyeen shir Garowe in lagu qabto. Madaxweynaha Saciid Deni ayaa arrintaas xataa si cad afka ugu dhuftay inay casuumaad fidinayaan in la isku yimaado, laakiin dhinacii dowladda federaalka ka socon weysa arrintii.
Waxaan qabaa cagsi inay tahay. Sababtu waxay tahay waxaa shir ka dhacay Baydhabo. Wuxuu shir ka dhacay markii ugu dambeysay ahayd Siciidani uu joogay Muqdisho ahayd. Waxa aad tabanayso waxaa la rabaa, waxa aad tabanayso waddanka baarlamaan uu leeyahay, xukuumaduu leeyahay, soo maha? Madal qaranaa joogta. Adiga kaligaa inaad gooni istaagto oo aan maamuladii dalka heer gobol ay heer maamul goboleed aysan kula qabin, heer maxaan ku waraa dowladda dhexena aysan kula qabin, kaligaa inaad xagga istaagto. Adduunka majority laysku xukumaa, laakiin Puntland waxaa saldhig u ah annakoo qabiil aan wax qaybsan, yani finalka ugu dambeeya saas waaye.
Laakiin Soomaaliya iyadaaba qabiil ku dhisan. Marka haddiiba Soomaaliya ay 4.5 oo qabiila wax ku qaybsato, in ay yidhaahdaan annagoo qabiil aan wax qaybsano, miyay wax qaldan tahay?
Way khaldan tahay sabab laba sababood darteed. Sababta koowaad, 4.5 kii in laga waxa Puntland diidan tahay waa in 4.5 laga guuro waayo. Waxa dhan oo hadda maxaan ku araa siyaasiyiintu boor isku qariska ahi Waxa waaye maadaama hadda constitutionkii uu socdo dhammaystir ku jirno, laleeyahana dowladda waxa ay leedahay go'aan ay gaartay doorasho dadban ma laga qaban karo maamul goboleedyadii, go'aankaasay gaartay. Maamul goboleedyada waa u hoggaansan yihiin, soo maha? In marka 4.5 in laga gudbo, waxaana qabaa mushkiladda Etoobiya maanta ka sokaysa iyo nimanka khawaarijta ka sokaysa waa 4.5. Sababtu maxay tahay? Soomaaliya, Etoobiya iyo ciddii ka dambaysaba waa la kala miiray shacabkii, qabiila loo kala miiray. Markaasaa haddana waxaa loo dhisay maamul goboleedyo qabaa'il ay leeyihiina loo dhisay. Taas in laga gudbo Puntland number one waxay ka tahay dadka kasoo horjeeda. Sababtu maxay tahay? Aniga hadda Muqdishoan joogaa, waxbaan ku bartay, waa deganahay. Haddaan rabo inaan siyaasad galo, waa inaan waxaa leeyahay aad Dhuusamareeb aad, haddaa ree Ceeldheer tahay Dhuusamareeb aad, haddaa Ceelbuur tahay Dhuusamareeb aad, haddaa ree Cabudwaaq tahay Dhuusamareeb aad, haddaa xagga tahay. Maxaa qabiila loo kala sooca? Qabiil yaa ummadii loo kala sooca, wax lagu jiri kara maaha. Marka 4.5 in laga guuro Puntland way kasoo horjeedaa, waxay uga soo horjeedaa.
Laakiin hadday kasoo horjeedo xataa soo in lagu qanciyo ama in lagu wada noolaado 4.5 oo Soomaaliya qofka bini aadamka ah wixii uu ku noolaa karo inuu ku noolaado ayaa sax ah.
Haddii marka ay kasoo horjeesado,
Hadduu cudur kugu dhaco qofku, cudurkan siduu iigu dhacay iyo maxaa igu riday iyo cudurkan waa inuu iga baxo, cudurkuma bixi karo ilaa daawadiisa rasmiga ahayd la helo. Soomaaliya qabiil ayay u burburtay shalay. Dowladnimadii Soomaaliya markay baxday, dadkii qabiil qabiil ayay u kala baxeen. Kabacdi dowlad qabiilaha lasoo dhis oo la yidhaahdo 4.5, heerar kala duwan soo marto oo markii hore qaabab kala duwan cartaha lagu soo dhiso, laakiin markii ugu dambeysay waxa la yidhahdo 4.5 wax lagu soo qaybsado. 4.5kii in laga wada guuro waxay ka imaan kartaa intii shalay ku heshiisay in maantana ay ku heshiiso 4.5ki in laga guuro. Marka maalin walba in qof uu yidhaahdo 4.5ka ayaan bedelayaa iyadoon heshiis lagu ahayn, ma qofkaasi ayaa waxa uu yahay qofka diidan in laga guuro, mise qof kale war 4.5 haddaan ka guurina waxaan ku midaysana uga guurno?
Waa kelimad saxa, laakiin waxaa la yidhaahdaa kelimad oo saxa yuraadu bihi baatil, kelimad run ah laakiin baatil raba in looga dhigto xujo looga dhigto. Maamul goboleedyada waxba uguma daweynid hadday qabiil tahay ama 4.5 tahay. Puntlandna ah, Galmuduga ah, Hirshabeelle ah, ma garatay, Koonfur Galbeeda ah, Jubbalandna ah, waa qabaa'ilo way. Marka inaad adigu qabaa'ilada Soomaaliya 99% meel ay isku raaceen inaad adigu kaligaa dhinac u istaagto, waxay keenaysaa waxyaalaha oo lagu eedeynayo Puntland maamulkeeda oo ah saddex arrimood inaysan marna aqbalayn. Maxay tahay? Sharciyadda Villa Soomaaliya taallaa koonfur iyo waxaa looga heshiiyey iyo waqooyi. Sharciyadda oo Soomaaliya caalamka u yaqaan dowladda Soomaaliya labadaa gobolaa ku heshiiyey. Gobolkii saddexaad oo qaatay asna independent qaatay Jabuuti ahaa, dhinacu ka istaagay. Kama hadlayno hadda, waa dowlad kale maogti. Sharciyadaas waxa ay ka dhaxaysaa waa gobolada koonfureed iyo gobolada waqooyi, waa qodob. Puntland waxay arkaysaa haddii dib laysugu soo noqdo oo labadii gobol ay systemka ku heshiiyaan, saaxada siyaasadda inay number 3 ka gelaya meesha hadda number 2 ay tahay. Macnaha ma garatay? Example aan soo qaadana mogti, oo haddii waqooyi iyo koonfur isku soo noqdaan oo wixii hore ka jira wixii khaldamaan la saxo, haddayba suurtagal noqoto, macnaha ma garatay, waxay arkaysaa siyaasiyan inay moogtahay stepka hadda ay joogto hoos uga dhacay. Waxaa kale aysan Puntland ogolayn tirakoob wax la yidhaha, in la aado qof iyo cod. Waxa ka imaanaya waxa horta in tirakoob dhaco waay, qofku inuu codeeyo uu xor u yahay, qofku rabo inuu doorto in la gaaro waayo. Puntlandna laga qabtay. Puntland markii laga qabto, Siciid Beni xisbigiisii Kah la arkay, uu arkay inay maxaanku rahdaa ay maxaanku rahdaa uu saaxada uusan awood ku lahayna, waad ogeed wuxuu sameeyey, sax? Tirakoob marka Puntland maanta laga qabtay golihii deegaanada in Soomaaliya laga qabto, sababtu ku diidan yahaa la rabaa mogti. Sababtu way caddahay. Haddii tirakoob dhaco, Puntland waxay aaminsan tahay tirada ay Soomaali ku yeelanaysa aysan ka mid noqonayn majority-ga ama safka hore Soomaaliya. Ma ogola tirakoob. Ciladahaas oo isku jira waxay leeyihiin annaka waxaan nahay ree hebelaan nahay, ree hebel maadaana ree hebelna ma laga gudbi karo. Haddaan ree hebel laga gudbina, dalkan cadowga soo jireenka ah, Western ha ahaado, Etoobiya oo ku daarta ha ahaado, dowladaha khaliijka oo aan ogahay insha Allah waa ka hadli doonaa Masar iyo Etoobiya haddaan u gudubno, oo ogolayn in Soomaaliya horumarkeeda ugu horeeyo Wasiirkii batroolka Sacuudiya hadda kahor wuxuu qoray Khaliijku ma ogola Soomaaliya, Yemen, Sudan in laga soo saaro shidaale, especially Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay tahay dowladaha caalamka dowladda ugu resourceka badan ay tahay. Macnaha ma garata, resource waxaan ka wadaa dee shacabka Soomaaliyeed kolley liqoda ma wada fahmayaan, hadday bad tahay iyo hadday biri tahay, hadday beero tahay, hadday gaas iyo batrool iyo macaadin, ugu khayraadka badan waay.
Ugu khayraadka badan.
Waa dalka ugu khayraadka badan adduunka waay. Macnaha ma garata, haddii batrool laga soo saaro inay moogtahay batroolka Soomaaliya uu noqon doono majority. Khaliijku marka waxay go'aan ku gaareen shirkadaha westernka inay wixii Soomaaliya hadday wax ka soo saaraan ay bixiyaan ay sii lahaayeen. Yaa qoray? Wasiirkii batroolka qoray Sacuudi.
Waa tahay.
Aniga marka waxaan ka wadaa,
Imam, marka in dadkii Soomaaliyeed la isku keeno oo la isfahamsiiyo oo midkiisa aan qanacsanayn ee aaminsan sidaas hadda aad sheegtay oo kale inuu meesha ka baxayo laga dhaadhiciyo inuusan meesha ka baxaynin, la tuso wixii qaldan, la isku keeno Koonfur Galbeed oo kale wixii ka qaldan la saxo. Maxay ku diidan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya inay waqtiga noocaasa geliyaan? Maxaa ka hortaagana la dhihi karaa?
waxaa ka hortaagan ajenda oo ajenda shisheeyaa hortaagan, Etoobiya ay number one ka tahay. Waxaan sheegnay dhaqaalaha Africa maanta ay ka qaado in waxyaalaha ay ku maalgelida ay ka mid tahay qaska Soomaaliya ay ka wado, xag siyaasadeed iyo xag amni iyo xag dhaqaalaba ay ka wado. Puntland iyo Koonfur Galbeed hadda haddaan soo qaadno, yaa ka dambeeya? Etoobiya ka dambaysa. Maahan wax qarsoon maaha. Hadda dowladdu waxay sheegtay in hub, maxaan ku waraa, Etoobiya ka yimid uu Garawa tegey. Aniga xogteeda waxaan hayaa dad siyaasiyiin ah oo Soomaali ah oo madaxdii dalka soo martay rag ka midihii ay ka mid yihiin inay hubkaa leeyihiin. Hubkaasna Garawa uu kasoo dego, Jowharna u imaan doona. Hubka Jowhar yimaadaa Muqdisho miyuu ka maqan yahay? Anigu xogta waa hayaa. Macna ma garatay? Fiiri in aad Etoobiya aad ay kuu soo marto Soomaaliya dhibaatadeeda iyo mushkiladeeda, oo maanta Etoobiya ay og tahay 2024 December in ay dalkan laga saaray inay waajib tahay, mushkiladaheedoo dhan, macnaha ma garata, soo jireenka iyo mideeda cusubba inaad garab u noqoto oo aad ka fisho in Soomaaliya ay kaaga hiilido, sax maaha. Waxaa fiican Soomaaliya waxay dhahdaa Soomaali
Marka yaa waay siyaasiyiinta aa leedahay, yaa waay siyaasiyiinta aa leedahay waxay hubkaasi ay keenayaan Jowhar?
ma raba inaan magacaabo. Soomaaliya mushkiladda taalla waxa waaye ninka siyaasiga inuu cadowgeeda Soomaaliyeed mar kasta lasoo safto. Jabhadihii SS ka ahaa ayaa ka mid ahaa, soo maaha? Maanta nimanka maamul goboleeda jooga qaarkood, sida hadda Deni iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, yacni wax oo hadda qarsoon maaha. Yani Puntland iyo Somaliland waxay u dirtaa ciidamaha Etoobiya noo soo tababare, waa cadow Soomaaliyeed. Deni waxaa shaqaale noo soo tababare xagga waa ka
Laakiin shalaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u dirsanaysay oo ciidamo ay usoo tababaraysay. Marka maxay kaga duwan yihiin in ayaga u dirsadaan?
ha waaqaca. Fiiri adiga waaqaca inuu ku xisa.
Etoobiya maanta shalay cadow ma nooma noqon, waa cadow soo jireena.
Nacam,
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo cadow soo jireena Etoobiya ay tahay, waxay samaysay in ay dalkii Soomaaliya, caasimadii Soomaaliya la keeno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa keentay, ma aysan keenin maamul goboleedyadu. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo cadow Soomaaliyeed ay tahay Etoobiya, ayagaa u diray in ciidamo Soomaaliyeed ay soo tababaraan, xarumihii Soomaaliya in ciidamadoodu ay ilaaliyaan. Waxaas oo dhan federaalka ka yimaada, maamul goboleedyada iyo Somaliland iyo midna kama imaanin. Marka runta in la abaaro soo sax maaha?
waa sax waaye, laakiin waxaa la rabaa maadaama aad hoggaan ka mida hoggaamada dalka aad tahay, haddana maamul goboleed tahay, inaad horta siyaasadda uga dambayso dowladda dhexe waa khasab, number one, laannaha ayadaa sharciyaddii leh. Laba, inaad ku xisaabtanto waaqaca maalinkaas aa marayso. Shalay waxaa laga yaabaa waaqacan waa ka duwan inaan Etoobiya maraynay. Maalin kastana ummadda lagu marhabaabiyo waa walaalaheen,
Laakiin mowqifka Etoobiya marnaba isma bedelin.
marna isma bedela. Waxa isbedelahay waa annaka. Marka shalay waxaa laga yaabaa in xiriirka maanta
Tusaale, madaxweyne Xasan Sheikh oo kale shalay asaga ayaa lahaa Etoobiya waa isgarabsanaynaa, ONLF aan la wada dagaalamaynaa, markuu xilligii hore oo xilligaasi si weyn Etoobiya garab uga raadsanayay, ay ciidamadiisuna, ciidamada Itoobiyana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garab siinayeen. Maanta dana ayaa la isku qabtay. Marka cadownimada Etoobiya marnaba isma bedesho, laakiin siyaasiga Soomaaliga ah isaga ayaa marna cadow Etoobiya u arka, marna saaxiib iyo walaal u arka.
Marka maalin walbaaba dadkii in hadba dhinac loo jeediyo soo kama habboona in siyaasad guud oo degsan oo ninka jooga Garowe iyo midka jooga Hargeysa iyo midka Xamar jooga ay ku midaysan yihiin laga yeesho, oo siyaasiga Soomaaliyeed markuu kursiga joogo uusan maalinna dhihin waa cadow, maalinna dhihin waa walaalo.
Runta fiiri, waxaa muhim ah oo sida aad sheegtay in istiraatiijiye aan isbedelin Soomaaliya ay ka leedahay dowladaha dariska oo Etoobiya iyo Kenya, leanna waa dowlado dal iyo dad Soomaaliyeed haysta waay. Waxaa la rabaa istiraatiijiye saxa inaa wax ka leedahay. Matalan hadda dhaqaalaha waxaa la garay East Africa, waxaa ka mid ah Kenya, Etoobiya laftigeena soo gashaa ka mid ah. In maxaan ku rahdaa istiraatiijiye cad aad ka leedahay ilaa aa wax kala yeelashiin istiraatiijiyadaada inaysan marna bedelmin. Laakiin shalay ninka siyaasiga ahi masaalixdiisuu fiirinaya. Maalinkaas waxaa laga yaabaa Etoobiya in maanta waaqac ay leedahay in waaqac ka duwan oo siyaasiya uu waaqac saarnaa, laakiin maanta waaqac siyaasiga saaran waxaa waaye inaad fuusho miiskaas. Laakiin inaad ayadoo Etoobiya ay leedahay dal Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed la yidhaha, gacanta ku haysan, hadda ay leedahay waxaan rabnaa bad iyo dhul Soomaaliyeed inaan qaadano. Fiiri, shalay waxa gumaysiga Soomaaliya ahaa Faransiis iyo Talyaani, Ingiriis, sooma ahayn? Waxa maanta Etoobiya gadaal ka wadaahi waa ayakii. Maraakiib dagaalaa loo soo suubiyey aysa bad u lahayn, ciidanaa loo soo tababaray aysa bad u lahayn. Maanta waxaa leeyahay Etoobiya waa in dabada laga riixaa oo la dejiyaa badda cas. Waxaan rabaa inaan xusuusto waagii oo maxaanku rahdaa xorriyadda Soomaaliya qaadanayso, calanka la saarayo oo labada gobol ay midoobeen, yaa qunsul waxaa wareystay dib aan moogtahay BBC da qaybta Carabiga. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya dhibaatada lagu haayo loona kala qaybshay waxaa ka mid ahuu yidhi Sheekh Maxamed Macalina wuxuu dhihi jiray, Ilaahay ha u naxariistay, Soomaali Islaam keliya looma daba joogo, loomana qaybin. Awooddeeda dhuleed iyo awooddeeda shacab iyo islaamnimadeeda keliya looma daba joogo, awoodda ay leedahay Africa inay laqdaan laga haya. Ninkaas wuxuu yidhi Suudaanigaah, Soomaaliya waxaa loo qaybshay waa istiraatiijiyada Baabumandab, leannaha Baabumandab hadday xukunto Soomaaliya oo midaysan oo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti iyo Jigjigii Gaarisa midaysan ay haystaan, uma baahna khayraadkeeda neba in lasoo saaro, weligeed in lasoo saaro. Sabab soo qaatay, wuxuu soo qaatay Janaal Suways oo gacan rimis ah oo 75% dhaqaalaha Masar waxay ku tiirsan tahay janaalka Suways maraakiibta marta. Halkaana waxaa la yidhaha 30%, 35% hantida adduunka o dhanaa marta, waana dariiqa ugu gaaban oo badaha isku xira. Waxa Jabuuti dhinaca loo taagiyo oo Faransiisku uu markay xoroobeysay ay maxaanku rahaa conditionka uga dhigeen inaysan Soomaaliya la midoobin oo dib ugu noqon gurigoodii hooyo, waxaa ka mid ahayd in lagu hayo halkaas. Somaliland maanta in la yidhaahdo dhul ka mida iyo bad ka mid ah aan tegaynaana waxay ka mid tahay in Soomaalida inta kale la cunoqabateeyo oo aysa awooddaas iyo dhulka ay leedahay aysa gacanta ku qaban.
Waa tahay. Dhinaca Masar haddaan soo aadno, ciidamada Masar ayaa imaanaya hadda. Masar iyo Itoobiyana colaad ayaa ka dhexaysa oo la xiriirta webiga Nile. Marka la fiiriyo danaha ay leedahay Masar ee Soomaaliya, Soomaaliya ayay doonaysaa inay garab siiso mise Etoobiya ayay doonaysaa inay halkaas ay kala dagaalanto oo cadaadis danaheeda iyo qorshaheeda siyaasadeed oo ay leedahay ayay u socotaa?
Waa su-aal wanaagsan. Sababtu waxay tahay hadda waxaa la yidhi Soomaali waxay dhahdaa dheriga maxaa kuleylka ka keenay? Etoobiya maxay la cabaadaysaa oo la qaylinaysaa cadda? Waxaan hore u sheegnay dead endigii in meeshii ugu dambeysay oo 12 September, bisha 12aad ee hadda soo socota 2024-ta inay ku eg tahay ciidamada bixitaankeeda. Haddana ay Masar imaanayso oo weliba ciidamo 10,000 ay ka mid noqon doonaan ciidamada bedeli doona Africa. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxay dhahdaa cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka. Etoobiya cadowgaana, Masarna Etoobiya iyo Masarna cadowtinimadooda waa sida aad sheegay webiga Niilu ka dhexeeya. Laba arrimood ama saddex arrimood Etoobiya waa ujeedaa: waqtigeedoo dhammaaday, masaalixdii dhaqaale iyo amni iyo siyaasadeed oo Soomaaliya ay gacantiisa ku hesho oo laga xog waraysto. Soomaaliya yaa wax laga weydiiya? Waa Etoobiya inta badan. Waxaasoo dhan inay gacanteeda ka baxayaan, haddana ay soo gashay dowlad la yidhaha Masar. Masar waa dowlad aan ka wada tirsannahay Carab, number one. Number two, waa dowlad Africa ka mid ah, sida Etoobiya Africa uga mid tahay annaguna aan uga mid nahay, laakiin waa dowlad Africa ah. Inay mishinka cusub ay ka mid noqoto, annagu waa heer saraan leenahay, cadowgaaga waa cadowkii, soo dhawow.
Qaylada waxaa ka keena waxay tahay dhaqaalihii oo gacanta ka baxay, dhaqaalihii ay arkayso istaraatiiji ahaan in Masar ay booskoodii geli doonaan oo dhaqaale awood leh, leannaha Masaarida waxay tidhaahdaa addunya masaalix, Masar masaalixdeeda ilaashane. Adiga marka masaalixdeeda maadaama ilaashanaya, cadowgaaga cadowgiisiina ay yihiin inaa kaalmaysato, waaqaca keenay. Dhaqaalihii Etoobiya aadi jira Masar waa aada, macnaha ma garatay? Laakiin Etoobiya Masar cadow lama aha Soomaaliya. Xuduudaheeda iyo maxaanku ira xuduud ma lihin, hadday bad tahay iyo hadday beri tahay ma lihin. Dad oo siyaasiyan aan isdiidanahana ma aha. Marka maadaama aysan naga dhexayn oo dowlad deris ahayn oo chapterka number 7 uusan mamnuucayn, waxay u aragtaa dhaqaalihii inuu ka wareegay, waxay u aragtaa dalkii ay gacantiisa ay gacanta ku hayso Soomaaliya xag amni iyo xag sirdoon iyo wax kasta gacanta ku hayso inay gacanteeda ka baxday Soomaaliya. Qaska marka ay wado oo maamul hebel ay dabada uga dhegan tahay oo maamul hebel ay kicinayso oo siyaasi hebel ay kicinayso oo waawareeda ay ku hayso, waxa waaye mashruuceedii Etoobiya gabagabuu maraa. Marka Masar annaku waxaan leenahay welcome, sababtu waxa weeyaan cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, waa number one. Number two, dal aan deris nahay oo masaalix gooniya naga leh maaha. Numberka saddexaad, dee waa isku kaalmaysanaynaa, isku cadow waa nahay. Etoobiya waa cadow soo jireena ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, gumaysto ah, maxaan ku rahdaa, dagaalo badanna dhex mareen.
Laakiin danaha Etoobiya Masar haddii ay dhammaadaan oo Soomaaliya maanta ay Etoobiya iyo ay heshiiyaan Masar oo qorshahaas biyaha xireenka ee dhibaatada ay ka jirta ay heshiis Etoobiya ka ogolaato, soo garabnimo garabkii laga dalbanayay oo laga filayay meesha kama baxayo oo markaasi Soomaaliya iyo Etoobiya ma noqonayso.
Taariikhda haddaad dib aan u fiirino, Masar iyo Soomaaliya weligood taariikhda masaalixay heshiis ku ahaayeen oo against Etoobiya ah, maadaama webiga Niil ay Masar isku hayaan, annaguna aan Etoobiya isku hayno, dhul iyo dad Soomaaliyeed aan isku hayno. Halkaasa horta taariikhdeena weligeed ahayd. Noloshana waad xusuusan tahay dagaaladii aan soo marnay. Masar waxay ka qaadan jirtay xag saanad ha ahaato, xag siyaasi ha ahaato, xag inay Soomaaliya markasta ay garabkeeda taagan tahay, leannaha isku cadowaanahay Etoobiyana labadeenu xagga biyaha Niil ay isku haystaan, annaguna dhulkeennii iyo dadkeennii istaraatiijiyadan isku haysanaa dhuleed iyo mid ka badan. Marka waxaan leeyahay waad ku saxan tahay.
Waa tahay.
Maantay duruufaha Soomaaliya ay marayso, garab waxaad u baahan tahay Etoobiya iyo maxaan ku rahdaa dadka la socdo shisheeyaha. Fiiri hadda example, waxaan soo qaadaa Emirates oo kale. Emirates dekedihii Soomaaliya waqti hore, Berbera ha dhihin oo Boosaaso ha dhihin oo meelo kale ha dhihin, waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay ciidamo Soomaaliya Imaaraadka u tababareen. Markay dhammeeyeen, janankii markaa taliyihii ciidamada, Generaal Gorod, in ciidamada lagu soo wareejiyo ay tababareen, ciidamada lagu soo celiyo, Imaaraad waa diideen, waddankuba ka saara. Fiiri, waxaa la rabaa qofka haddii masaalixdaad uu ka hor yimaado, saaxiib kasta uu yahay.
Laakiin maalintaasina madaxweyne Farmaajo aada lagu dhaliilaya go'aankaas.
Maya, laakiin go'aan sax u ahaa. Sababtu maxay tahay? Ciidamadan
Laakiin maanta waxaa la leeyahay waa sax, shalay waxaa la lahaa waa qalad.
wuxuu khalad ku ahaa Imaaraat. Fiiris meesha la yiraahdo Yaman, ciidamo Yamaniino intay qorteen oo tababareen ay istiraatiijiye meel ah oo weliba dhul Soomaaliyeed oo Yaman iyo annagu taariikhda aan isku haysano Suqadara oo istiraatiijiya ayay ciidamo inta u tababareen. Maanta saldhigga ugu weyn oo ay ku leeyihiin badda cas ay noqotay Imaaraadka. Imaaraat Etoobiya waxaa dabada ka riixa ay ka mid tahay. Imaaraat waxay ka mid tahay dadka aan Soomaaliya aan istiraatiiji ahaan, dhaqaale ahaan in lasoo saaro batroolkeeda iyo dhaqaalaheeda diidanay ka mid tahay, leannaha Imaaraat iyo Khaliijku waxa ay leeyihiin resourcekooda waa batrool, laakiin Soomaaliya intaas khayraad leh batroolkeeda in lasoo saaro marna ma ogola. Marka Imaaraat dadka Etoobiya gadaal ka jiifay ka mid tahay, dekedaha Soomaaliya waxaa gacanta kula jiray ka mid tahay. Macnaha ma garatay ilaa hadda, macnaha ma garatay. Laakiin maanta mushkiladaha yaalaahi waxay leeyihiin one iyo two iyo three. Maanta annaka labada khawaarij oo number one Etoobiya, khawaarij waxaan u leeyahay maadaama curfigii siyaasadeed ee diblomaasiyadda Etoobiya ay ka baxday, waa khawaarij waaye, lana waxay ka baxday heshiis caalami lagu wada yahay in dal xor ah ay soo weerarto oo tiraa dekadahiisan iyo waxaan ka rabaa dhulan ka qaadana, waa sax maaha. Haddii maanta Soomaali Galbeed gobol ka mid a hadda Soomaaliya ay faragasho, waxay leedahay waa waree dhulkeena lasoo farageli, waa dhul Soomaaliya. Laakiin dhulkii xortaha shalay dhulkii intay xagga marsato in midkii xortaha ay tiraa maanta waxbaan ka qaadana, sax maaha. Wax oo wax lagu garsiinaayana maaha, ma garatay? Aniga marka waxaan qabaa duruufta Mar kasta masaalixdu waxay ku xirantahay duruufta dalku markaas marayo. Aniga marka waxaan leeyahay Etoobiya cadow fara badana gadaal ka riixaaya, maadaama la og yahay Etoobiya masaalixdeeda oo keliya inay difaacanayso. Waxaan rabaa marka Etoobiya waxaan leeyahay tankii waa mahadsantihiin. Istaraatiijiyada oo maanta oo ay ka cabaadayso waxa waaye endigeedii marxaladan maanta aan marayno. Laakiin maamul goboleed ha soo marato, madaxweyne maamul goboleed ha ka dhawaajida, siyaasi kale ha ka dhawaajida, hub ha soo hadda Galmudug ay soo geliyeen hub xoog leh, macnaa ma garatay, hubkii waa fashilmay. Haddana maxaan ku rag kale oo siyaasiyiin ahaa waxay soo rareen hub kale oo Garowe laga soo dejiyey. Waa dowladduna waa la socotaa, annaguna waan ognahay rag madaxa oo dalkan soo mara ka mid a ragga hubka uu soo socda, wuxuuna usoo socdaa Jowhar. Wax cad waaye, maahan waxaan iska leenahay. Marka Etoobiya qaska Soomaaliya ay ka wado, insha Allah December 2024 waa dhammaana.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Salaada. Intaan barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada.